Qiso yaroo kooban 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 baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan nin ka mida, muxuu ahaa, rag dhalinyarada ah ayaa xanuunkani isagoon is ogeyn. Dadkan inta badan way ka baqdaan inay soo baadhaan, inayna Soomaalidu intay goob caafimaad tagaan jirhkooda ma soo baadhaan. Intuu tegey uu dhakhtarka weyn yimiday ayaa wuxuu yidhi: "Waxbaan dareemayaa, baaritaan ha laga qaado." Kadibna baaritaan baa laga qaaday. Qofka biniaadanka markaad ka qaado wax antibody la yidhahdo dhiigga dhexdeeda laga baadhaa, waa laga qaaday, xanuunkii baa laga helay. Kadibna fariintii uu gudbinayey ee uu dee xaafadiisi muxuu kula noqon doonaa, hooyadii dhashay carruurta muxuu ku odhan doonaa, carruurtii laftigiisa muxuu ku odhan doonaa? Wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyey, waan qaarsaday, waxna xaafaddii umaan gudbin, carruurtii waxa kuma odhan, xaaskii waxa umaan sheegin. Maalin kasta waxaan samayn jiray," wuxuu, "awal carruurtan dhex geli jiray oon la sheekaysan jiray oon la fadhiyi jiray." Wuxuu intaan carruurtii dadkii kasoo dhex baxay aan maalin kasta meel gaara saa u fadhiisto ayuun baan ilmihii yaraa kale qufaca waxaan idhahdaa: "Alla Ilaahay wuu hayaa kana." Markaa taasaa dhibaatada keentay. Kaa markuu arko wuxuu idhahdaa: "Kana malaha wuu hayaa." Waana saa la sheegayo oo say hooyadaas oo kale weeyaano, carruurtiisi waa wada negative. Qofka marka baaritaan lagu sameynayo, hooyada iyo carruurta iyo odayga inta waa laga baadhaa. Wuxuu ku qancin kari waayey intuu soo kaxeeyey islaantii carruurtii in la yidhahdo baaritaan loo wada sameeyo. Alla Ilaahay markaad ku xidhanto ee qadarka Ilaahay inaad aaminsan tahay, xagga Ilaahayna u socotana, waxaan Ilaahay baa hay, Ilahay baana kaa dulqaaday. Wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyey salaadaydii baan adkeeyey, diinteydii baan adkeeyey, waxaan ku xidhmay Ilaahay, waxaan ka baryay inuu Ilaahay xanuunkaasi ka qaado." Wuxuu yidhi: "Carruurtaydii markaan maalin kasta mid idhahda kaa qufacaya malaa wuu hayaa, ee carruurtayda negative noqdeen, ee islaantayda waxba ayna qabin, ban aniguna masaajidka ku xidhmay oon diintii ku xidhmay. Berigii dambe ayaan kusoo noqday meeshii layga baadhay. Waxaan ku uhi mar labaad haddana laga qaado." Markii labaad haddana laga waayay, negative saa ku noqday. Marka taa waxaan uga jeedaa inuu qofka bini'aadamka naftiisa aamino, ta Ilaahayna uu aamino, dadkana aan la takoorine, nolosha qofka bini'aadamka loo daayo, lala noolaado, lasoo dhaweeyo. Annaga dhakhtar ahaan markay noo yimaadaan, haddaad imka ii timaado waxaad tirahdo ibaadh waa xanuunkii qofkii bini'aadamkii laga helo oon kaa helo, dee kuma odhanayo, kuma fogeynayo, kursiga kuma durqinayo, anaa ku soo dhaweynaya, kula sheekaysanaya, wax kuu sheegaya, taladun say noqonaysana anaa kula meel dhigaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka lala dego oo wax lala cuno oo lasoo dhaweeyo. Xanuunka qofka bini'aadamka Ilahay ka qaaday, adigana kuma soo gaadhay.